Ayaana weyd baanu niman dhalinyara isaysanayoo waa kaa dacarii markhaati furay. Niman yidhi jooye iyo gaalaanu waxu samaysananaa, urur baanu samaysanaynaa bay ahayd abwaanada. Waar adeer ka daaye, waar adeer ka daaye baanu nidhi. Markhaatigii dacar baa furay. Abwaanku waa dallaawe, nin shaqaysta maaha, fankuna waa hobby, Ilaahay baa noo diray. Ayaantii dhaweyda annagu aanu lahayn lacagna laguma idaan siin. Ictiraafkan iyo waxaan soo dhawaynaysaan annagu horaanuba u nidhi wax weyn baa soo socda. Khudbadihiinni baanu ka samaynayna heesaa, annaga iska diray. Abwaankuna waa sidaa aan tarabi sheego, hangool laga maarmi waa misena la daryeeli waa weeye. Fanku dunida kale waa ka macnuu ka leeyahay, innagana waa gaari doonaa. Dowladdana waan inaadan inteeda waa la qiraaye. Maalin horena wayna casuuntay. Mar allaale markaanu maqalay dowladdii bayna casuuntay, waxaanu mooday sidii beriga hore dee lacag baanu idinku baranayba. Dowladdani lacag bay noo dhiibtay, casuumaaddii waanu usoo kala dheeray Khadarow. Marka idinkana intiina waa idinku hambalyeelaynaa, annaguna dad adduunye ma nihin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dalkeenna waa la ictiraafayaa, hadalka wanaagsan baa la yidhaahdaa, Ilaahayna wuu qaadaa. Ilma adeerayaal, anigu kii horeynu isku handaraabnaye, anigu kan waxaan idhiba heestii ugu horreysaa isla gaar intaanay habaarin. Heestii ugu horreysay mahdigaan u bixinay, mahdiga. Markaa Ilaahay inuu mahdiga inooga dhigo, carabka wanaagsan baa la qaadaa, waa inoo mahdigii. Haa, abwaaniintana waxaan leeyahay intaa shaqayn karaysaa shaqeeya oo shaqaba idinkuma jirta. Anigu idinkaa wax idila doonaynaabe oo aadan markaan anigoo hees sida arko Axmed Salaamaan Biddo oo isna 67-kii sameeyey alla aamin ma iisho, waan niyad shabaaba adeero oon ceerigaa baynu isugu nimi, anoo anna hees sida waynu isugu nimi. Markaa adeer cibrigaagaa ku soo gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dowladdana waxaanu leenahay sidaa aa waddaan baanu idinla shaqaynaynaa. Wasaaradda warfaafintana waxaanu leenahay kooxaha sidaad ula shaqaynayso salligaa nebiga adna noo daba wad, annaguna heesaanu ku daba wadaynaa, ictiraafka waanu u heesaynaa, waa wadaynaa, khudbadihiinaanu heesa ka samaynaynaa. Khadarow, Ilaahay baa Khadar fanka waa runtiisa mu aqoon, laakiin waynu ducaysanay. Mar haddii wasiirka warfaafintuna madaxtooyaduna fankii jeclaaday, waxba inagama maqna. Khadarre qalbi wacan buu inoo hayaa. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.